Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer One Life, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Isbuucii hore waxaan soo duubay barnaamij aan kaga hadlayay kambaniga One Life iyo dadku siday ula socon karaan akhbaaraadka cusub iyo sida lagu heli kara. Insha Allah isbuucan waa isbuucii 37aad ee sanadka 2019-ka. Waxaan isla eegi doonaa Isniin kasta, saan idin sheegay, maalin kastoo Isniin ah kambaniga wuxuu soo diraa email hagaag. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan isla eegi doonaa bal isbuucan waxa soo cusboonaaday. Sidaad arkaysaan halkaas newsletterka waxaa la iisoo diray aniga bishii Sebtembar 9-keeda oo maanta ah, saacadda markay ahayd 5:10 oo PM galabnimo markay ahayd ayaa lasoo diray. Saacadda Sofia markay tahay 6da ayaa lasoo diraa. Dabcan hal saac ay naga horeeyaan. Waxaan isla eegi doonaa marka halaha top newska ugu horeeya isbuucan wax ka bedelaya isbuucii hore. Sidaad arkaysaan qeybta kore waxaa lagu soo qaataa qodobada isbuucaasi lagu faahfaahinayo ayaa lagu soo qaataa. Sidaad arkaysaan "Update this week" ayaa ku qoran. U diyaargarowga exchange-ga ama sarifka ayaa qeyb ka noqonaysaa waxyaalaha lagu sharaxi doono. Wonder Wheelka oo weli socda ilaa dhamaadka bish Sebtembar, Wonder Wheelka gaarayo. Franchisekii oo dhinaca DealShakerka ayaa looga hadli doonaa. New sectorkii iyo waxyaalaha export ama ganacsi, bandhig ganacsi oo lagu qabanayo meelo kala duwan oo iyadana lagu soo bandhigi doono. Intaas ayaa si guud loogu soo qaatay. Dabcan waa intii isbuuci hore. Isbuucan saad arkaysaan wax cusub kuma jiraan. Haddii wax cusub ku jira isbuucan waan arki lahayn. Waa intii isbuuci hore. Intaa markaad akhrisaan, dadka helo emailka helo, dadkaan helin emailka, insha Allah waxaan isku daynaa inaa isbuuc kasta markuu soo dhaca aan usoo gudbin, haddii waqti aan unoo saamaxo waqtiga. Halkaas sidaa arkaysaan waxaa lagu faahfaahinaa companiga One Life. Mar walba waxaa muhiim ah visionka companiga iyo missionka companiga waxa uu yahay inaad ogaataan. Aad bay muhiim u tahay qof walba companiga ku jiro. Halkaa hoose saa ujeedaan, qofka markuu click siiyo waxay geynaysaa luuqadaha. Waxaa jira luuqado kala duwan oo sharaxayo hadafka companigan uu leeyahay, sidaad arkaysaan, ama ujeedada companiga uu leeyahay ama visionka iyo missionka companiga sharaxayo. Luuqada ugu horeysa waa English, luuqada labaad waa luuqada Chinaha, Spanish oo Spania ah, France luuqada Faransiiska, Portugal luuqada Portuqaalka, Italians iyo luuqada Italia, Turkey luuqada Turkish, haddii Turki iyo Carabi aad taqaanin, okay, Carabi aad daawan kartaan, Romania, Dutch, Russia, Germany, Sweden. Way badan yihiin luuqadaas arkaysaan. Luuqada Norwejiga taa halkaasi ku jirta. Marka markaa click siisaan, hadda Carabiga oo kale aan click siinaya. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan oo ka faa'iideysan kartaan.
ورقية، بينما بلوك تشين هو بروتوكول تبادل القيمة. الآن يجري استخدام بلوك تشين الذي هو أساسا تكنولوجيا العملة المشفرة في معظم مجالات المجتمع، في سوق الأسهم، في سجلات المبيعات، في معالجة القيود، وبطبيعة الحال في القطاع المالي للمدفوعات والتعاملات، وهذه بضعة أمثلة فقط. الحقبة الجديدة للقطاع المالي التي أنت على وشك اكتشافها هي الجيل الثاني من الإنترنت وبلوك تشين والعملة المشفرة. مستقبل المدفوعات على وشك إحداث ثورة في الاقتصاد الذي نعرفه.
Okay, wax badan ogama baahnin. Tusaalen baan usoo qaatay. Luuqad kasta inaad ka heli kartaan, luuqad kasta ayaad ku daawan kartaan ama sharaxaada guud ee kambaniga aad ku ogaan kartaan dadka ee kambaniga aan hore u ogeen. Okay, qodobadii lasoo qaatay, qodobka ugu horreeyay waxa uu ahaa Wonder Wheelka. Wonder Wheelka lagu sheegay waxa weeyaan kambaniga marka aad gelayso qaybta One Academic ee aad iibsatid waxbarashada, packageka waxbarashada markaad iibsatid, waxaa la yidhahdaa tokens ayaa ku jiro. Tokenskaasi promotion tokens, qofka hadduu rabo wuu dalban karaa, waa lacagta coinka ay u noqonaysaa. Marka Wonder Wheelkan waa bakhtiyaa nasiib, qofka uu ku guuleysan karo 20%, 50% ilaa 100% ayuu ku guuleysan karaa. Marka haddii tusaale ahaan haddii aad hesho 8,000 ama haddii aad lahayd 8,000 oo tokens oo aad hesho 100%, so markaas waxaad heleysaa 16,000 oo tokens ayaad heleysaa. Haddii aad heshid 50, sidoo kale 50% ayaa lagugu dhufanaya. Marka hadda waxaa la kordhiyey Wonder Wheelkan, isla markaan uu socon doonaa ilaa 30-ka bisha Sebtembar ee hadda aan ku jirno ayuu socon doonaa. Inta ka horeysa dadka gatay ama iibsaday packageka waxbarashada waxa uu heli doonaa 25%, 50% ama 100% promotion ayaad heli doontaan oo ah tokenska oo double idin noqonayo. Waad ka faa'iideysan kartaan, weli faa'iidadaasi waa jirtaa dadka doonaya barnaamijka inay ka faa'iideystaan. Qodobka labaad waxaa lagu soo qaatay Wararka maanta ama isbuuclaha ah ee kambaniga waxaa lagu soo qaatay leadership. Waxaa la yiraahdo leadership rank waxaa la yiraahdaa dabcan intiina taqaano, inta kambaniga ku jirto way taqaanaa, dadka cusub laakiin inay garanin ayaa laga yaabaa. Darajooyinka la gaaro ee kambaniga markuu soo galo qofka, darajooyin isxiga ayaa la gaaraa. Kambanigan waa network marketing. Waxaa lagu soo galaa network, qofka inuu qof qof kasii tallaalmo oo ah dad isku xiran oo network ah. Marka darajo ayuu qofka gaaraa marka tiimka ka hoose uu dhiso. Darajooyinkaasi marka way kala soreeyaan, wayna kala faa'iido badan yihiin. Marka wareegaasi lagu gaarayo, darajooyinka lagu gaarayo, weli wuu socon doonaa ilaa wuxuu soconayaa sida halkaa ku cad 30-ka bisha sagaalaad ee hadda aan ku jirno ayuu soconayaa. Waxa uuna soo bilowday 1-da bisha sideedaad. Wixii ka dambeeya 30-ka waxaa la xisaabinaya marka wareegaasi qofka inta dad uu keenay iyo business volumeka uu leeyahay. Kadib markaa ayaa u gudbaya qofka darajada, markaa uu gudbaya oo ah leadership rankiga ayuu u gudbaya. Qodobka saddexaad oo ahaa exchangiga ayaa lagu soo qaatay. Weli bisha Sebtembar waxaa sii socon doona hooshii xooga la saaraya isku xirkii iyo sidii kambaniga qaybtiisa exchangiga loogu raadin lahaa waxyaalaha ka dhiman oo ah ay hayaan, maxay ahaday, guddiga kala duwan hoosha ay hayaan. Qeybba qeybta ka dambeysa u gudbi doonaa. Kule hore ayaa loo soo sheegay oo isbuuc kasta wararka jimcaha jimco kasta lagu soo sheegi jiray, laakiin haddana kan waa kii isniinlaha ahaa ee emailka ama presska xafiiska kasoo baxa kambaniga aan ku qaadan jirnay. Sida caadiga ahayd, inta badan dadka u ah subscribe-ka haysto emailkan waa loo soo diraya. Marka qofkii English aan ku akrin karin ayaan ka caawinaynaa in dabcan uu daawado wixii cusubna uu halka kala socdo. Okay, exchangiga wax cusub kama soo kordhin sida halkaa ku caddeed. Keli waxaa la sheegay in weli ay socdaan qeybihii kala duwanaa ee kambaniga ay ka shaqeynayeen, howshii ay wadeen, oo ay kamid ahayd bangiyadii, oo ay kamid ahayd in qaybtii remittansiga la shaqogeliyo oo laga shaqaysiiyo, tijaabo lagu sameeyo. Waxyaalahan dhan tijaabo ayaa ku jiraan, walaalayaal, saa ogtiin. Insha Allah markay dhamaadaan kambanigu wuu soo bandhigi doonaa halkay wax u marayaan, laakiin dadka inay ka hortagaan ma aha oo ay sarifkii ay raadiyaan, laakiin waxqabadka kambaniga iyo meeshuu maraya ayaa mar walba soo bandhiga. Halkan waxaa lagu soo qaatay DealShaker export la sameynayo iyo sida ay howsha uga socoto iyo meelaha, maxay ahayde, lagu qaban doono. Waxaa la yirahda export expo. Waxaa la yiraahdaa bandhiga ganacsiga. Marka uu gaaro 50 ganacsi ka badan lasoo bandhigayo waxaa la yirahdaa expo. 50 ilaa wixii ka yar ganacsi markii lasoo bandhigayona waxaa la yirahdaa basaar. Marka basaar haddii aad maqashaan, waxaa lasoo bandhigayaa wax ka yar 50 ganacsi ama meeshaas ganacsada kusoo bandhigaysa ganacsigooda waa 50 way ka yaryihiin, waxaa la yirahdaa basaar. Marka ay 50 ka badan yihiin ilaa ay 1000 gaaraan ama ka bataana waxaa la yirahdaa expo. Expo marka hadda qaybtan kuley wadamo badana lagu qabtaa expo. Marka ay noqoto ganacsigaasi ayaa lagu soo bandhigay. Guud ahaan wixii warbixinta isbuucaani halka intaas ay ku egyihiin. Waxaa moodaa isbuuc hore isbuucan ay wax badan kala duwaneen oo isbuuci hore wixii soo baxay haddii waxay iska bedelin inta hore baa lagu soo qaataa, haddii ay wax iska bedelaana wixii cusub ayaa lagu soo daraa. Marka hadda wax cusub oo lagu soo dar runtii ma aragna marka laga tago Wonder Wheelka iyo sidoo kale expojada kala duwan ee la qabanayo marka laga soo tago. Aad baa umahadsantihiin mar kale, walaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan doonaya kale inaan idinla qaybsado emailkii soo baxay isbuucan iyo warbixinta kambaniga meesha ay marayso. Inta aan ka helnay, wixii anaga aan haynin waxba kama sheegi karna, laakiin inta aan helay marka aan akhriyay galabta uu iisoo dhacay intaas ayay ahayd. Waan idinla wadaagay. Mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum. Waxaa loo cale.